Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalinimo wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u cajiib badan, mid ka mid ah isimada dhaqanka ee Idoor, gaar ahaan Habar Jeclo, oo qaylo afka furtay, baaqna u diray Dhulbaante. Waxa uuna yidhi: Dhulbaantaha sheegayeele waxaan qabsanaynaa Caynabo iyo Burcaan qabsanaynaayow, annagu dagaal diyaar uma nihin, inima soo soconno. Waxaynaga codsanaynaa inayna dagaal nagu soo qaadin. Ciidamadaanada ku sugan Oogna ee hadda la geeyey oo ku suganna, waxaan u sheegahayaa Muuse Biixi, Nuux Taani, Ina Kaahin iyo cid walba oo dagaal ku abaabulaysa inay sujuudda ka dogtaan ooy nabadda qaataan, nabadda ay qaataan. Haddaba maxay tahay odayaasha xilligan sababta ay nabadda u doondoonayaan ee codsiga ay u soo dirahayaan, xilli 10 bilood oo lasoo dhaafay dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood ay lafdhabar u ahaayeen, isla markaana Habar Jeclo iyadu ay abaabulaysay fidmadii iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa, muuqaalkaasina waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Waa muuqaal aad iyo aad u cajiib badan weeye, waana idinla wadaagi doonaa isagoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna, dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa duleedka Oog oo ka soo goostay una soo galay dhinaca ciidamada SSC. Haddaba warkaasi iyadana maxaa ka jira? Faahfaahin ayaan idinka wadaa, waana dul istaagaynaa. Dhanka kale, dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey iyadana waxaa baraha bulshada haystay oo hadalhayntiisu ay taagnayd dacwad lagu soo oogay nin ka soo jeeda beelaha Idoor, gaar ahaan Habar Jeclo, oo soolomadow ah oo ku nool waddanka Sweden, oo weriye ahaayoo ka soo geli jiray Waridaad TV, warbaahinta la dhaho kasoo dhex hadli jiray, oo inaad aragteen waromahaya kaartuun madaxa oga eg oo shaarubiya wax intuu samaystay kaartoon madaxa gashaday, kaartoon madaxa gashaday, 10kii bilood ee Laasacaanood dagaalku ka socdayna caadaystay daacideynta iyo aflagaadeynta isimada sare ee SSC Khaatumaystay. Ninkaasi dacwad baa lagu oogay, jaaliyadda Harti ee halka ku nool baana dacwad ku oogtay, sharcigii baana lagala laabtay, sharcigii ayaa lagala laabtay, warbaahintiina waa laga xidhay. Dacwadda ninkaa lagu oogay, sharciga lagala laabtay, warbaahintiisa la xidhay iyo waxa ka jira iyo meesha weliba ninkan uu deganaanshaha ka haystee markii horeba ka soo galay, iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Balse waxaan ka codsanaynaa muuqaalka aad soo gaara like saar oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Bal horta inta ayna faahfaahin ka bixinin qodobada wararkeena oo ayna dul istaagin, bal wax yar aynu wada daawano kiliiga yar oo ka kooban saddex qaybood, oo qeybta ugu horreysa uu yahay mid ka mida odayaasha beelaha Idoor, gaar ahaan Habar Jeclo, oo codsi usoo dirsaday Dhulbaante, iyo sidoo kaleeto qeybta kaleeto iyadana tilmaamaysa dacwadda lagu soo oogay ninka la baxay Waridaad TV ee jaaliyadda Hartiyeed ay soo qabteen kaartoonkii 10ka bilood isku qarinahayay Sweden gudaheeda ee caadaystay aflagaadeynta isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Bal aynu wada daawana, kadibna isu soo noqono.
Waxaan ugu baaqayaa Dhulbahante inta meelaha ka qaylinaysa le Caynabaan ku soconnayo, waxaan ku soconnaa Burco. Waxaan leeyahay, waar adeer, waxa weeye maanta xabad uma jeedno, buuquna uma jeedno. Annagaa hor taagan ciidanka huunada ah ee yimi ee lasoo tababaree maanta yimi Oog. Hadday amar la'aan ku baxaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay dhabarka ka toogta. Haddii ay qaadan waayeen nabadgelyo, haddii Muuse Biixigii jabiye ay weli daba socdaan, hadday taanigii ay jabiye weli amar ka qaadanayaan, haddii kuwii ciidanka jabiye baabi'iyey weli hor taagan yihiin, waxa weeye xaggaa lagu arkay ciidan jabo dadkii jabiye weli hor taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciidamada, weliba intaan aniga aan ugaaska u ahay iyo inta Garxajisba, halkaa ku aragtaan Muuse Biixi halkaa ka toogta, halkaa Afguduud ku aragtaan halkaa ka toogta, Nuux Taani halkaa ku aragteen halkaa ka toogta.
Wardaaroodkan ma garatay gaajoonaya ee social mediaha dadkooga difaacaya ee faqrigu dilay, dee waa la caawiyaa, lasoo caawiyaa kuwaas Daaroodka caawiya. War Daaroodka iyagoo faqri ah ayay haddana is caawinayaan. Dadkii innaga ahaa, ma garatay, lagu xaman jiray, dadkii lacagta la oran jiray, reerkii lacagta la oran jiray.
Iscaawin mayno, keenna haliyaga ma caawinayno. Taas horta waa dhibkeena haysta.
Horta laba dacwadood baa laga gooyey dhanka Sweden intii hawshan Laascaanood bilaabatay.
Waayahay.
Tii horreysay waa kaga guulaystay, waxaas labay ka hadheen. Iminka dhanka dowladda iga soo mareen iyagoo badan weliba, sida ii sheegay maxkamaddu ii sheegtay, Sweden ii sheegtay, ayay dacwad iga gudbiyeen. May garata?
Waayo ciddaasi cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigration warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay. Qaranka Somaliland rag horaa naftooda soo waayey. Nabadan iyo xasiloodan iyo dowladdan aynu dhisanay maanta iskama imaan, musalsal maaha iyo meekab la marsado meesha ku yimi maaha. Marka sidaasay arrintu dhacday, sharcigiina way igala laabtay.
Sidaad maqlayseenba muuqaalkaa yar, qeybta ugu horeysa waa oday ka mida odayaasha waaweyn ee Habar Jeclo. Waxa uu yidhi: "Dhulbaantow, annagu inima soo soconno, dagaal inima soo wadno. Ciidamadaanada ku sugan duleedka Oogna waan la hadalnay. Haddii ay abaabulka iyo dagaalka ay waxa weeye joojin waayaan oo ay nabad qaadan waayaan, Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo nimanka fidmowadayaasha sujuudda ku dhuftaan dhahnay. Nimanka Dhulbaanteele Caynabe iyo Burcaan usoo soconaayow, war annagu dagaal uma jeedno, war iska kaan daaya oo dagaalka naga daaya," buu yidhi, "dagaalka naga daaya." Maalmo ka horna waad ogsoonaydeen odayaal ka socday magaalada Burco oo Habar Jeclaa inay imaadeen Xudun, inay imaadeen oo ay sheegeen in iyagu dagaal hadda aysan diyaar u ahayn, oo waxa weeye ay ka codsanayaan isimada dhaqanka SSC iyo hoggaanka SSC ba inay dagaalka la joojiyo oo nabad lala qaata iyagoo u socda. Maxaa haddaba kalifay oo hadda keenay oo hadda ku kalifay Habar Jeclo inay nabad doon doonto, walow qaar iyagoo weli u durbaantumaya ay jiraan, colaad u durbaantumaya ay jiraan, oo odayaal kale oo ciidamada horkacayo waan dagaalamaynaa le ay jiraan? Laakiin waagii hore way isku raacsanaayeen 10 bilood ka hor in Laasacaanood la burburiyo, la duqeeyo, la laayo dadka, maatida la barakiciyo. Maxaa haddaba ku khasbay? Haddaba maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay baa la dhihi karaa si aysan filaynin bay xaaladdu noqotay. Waxaysan filaynin baa ku dhacay, waxaysan filaynin ayaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in saraakiishoodii ay ku faanayeen ee waxa weye ciidamada ay ku dhex socdeen in maanta gacanta lagu hayo oo ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan, oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan waa ninka keliya Habar Jecla ay ku dhaaratu ahaa. Hataa kuwan waxa weeye hadda wasiirada ee ugu jira xukuumadda dankamay lahaan Faysal Cabdi Bootaan, laakiin waa ninka ay Habar Jecle aaminsanaydba inay waxa weeye amnigeeda iyo nabadeeda iyo jiritaankeedaba uu isagaba saaray oo ku jiro ayuu ahaa. Waagii hore waxay lahaayeen Dhulbaantaha laaya, ha la xasuuqo, ha la qaxo, waxa weye ha qaxaan, dhulkanaad qaadanaysaan. Waxaysan waxa weeye guurti iyo dad aqli leh aysan ku fikirin bay ku fikirahayeen. Laakiin maxaa dhacay? In saraakiishoodii gacanta lagu qabto, ciidamadoodii hal dhum iyo hal dhaaraac laga dhigo, koodii waxa weeye la qabto xataa laga takooro, ciidamada kaleete Somaliland la qabta laga takooro, in waxa weeye hubkoodii iyo tiknikadoodii gacanta lagu hayo. Haddana la yidhi: "Ma maqlaysaan? Haa, haddaad dagaal xagga deegaanadaas idinkaa degan wax lagu abaabuliye, xabad hadday qash xagga annada nagaga soo dhacdo, Habar Jecloy haddee farahan isla saaraynaa oo ogsoonaada," baa la yidhi. Oo ismada dhaqanku saasay dheheen: "Annagu Somaliland ma naqaano, qabiil qabiil baa qabiilaan naqaanaa, xuduudaha qabiileedkaan garanaynaa. Habar Jecloy, idinka unbaa xuduud nala leh. Haddii deegaanadiina waxa weeye wax laga soo abaabulo, dagaal laga soo abaabulo, farahan isa saaraynaa, waxba kama qabno. Diyaar u noqdo inaan waxa weeye dagaalano oo nin walba cududiisa iyo gacantiisa waxay u goyso uu qaataba." Ay isimada dhaqanka iyo hogaanka sare ee SSC ba ay ku dhawaaqeen. Tiibay marka Habar Jeclo halkaa dhimbil daba ku noqotay, iyadoo saraakiishoodii la hayo, iyadoo tiknikadoodii la qaatay, iyadoo ciidamadii Somaliland oo dhan oo isku duuban cagta la mariyey. Maanta waxay dhaheen: "Haddii Harti dhinaciina lagaga soo duulo oo tirahdaan haddana dagaal baan qaadaynaa, ogow dhulkan aad wada degantihiina, Qorilugud iyo ilaa iyo dhulka iyo Buuhoodle iyo Caynamo dusheeda iyo dhulka aad degantihin wada degan oog tani hadda wax lagu ururinayo dhammaan Dhulbaanti iyo waxa weye Warsangeli, Harti baad xuduud la leedihiin, ogow waa bas," baa la yidhi. Halkaasaa taasaa horta sabab u ah Habar Jeclo inay maanta nabad doon doonto. Sandulle baa lagu ogolaysiiyey, sandulle, sandulle ayaa lagu ogolaysiiyey. Taasi waa Habar Jeclo iyo oohinteeda.
Dhulbaanto, war dagaal hanagu soo qaadina, war Caynabiya Burco ha noogu imaanina ay doondoonayaan. Taasi horta waa Habar Jeclo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaarkeed ayaa waxay tabinayaan ciidamo ka tirsan kuwii Somaliland ee taliska Muuse Biixi ee ku sugnaa duleedka Oog inay ka soo goosteen ayna usoo galeen ciidamada SSC. Ilaa iyo waqti xaadirkan ma jirto wax xaqiijin ah oo saraakiisha jiidda hore ee dagaalka SSC ay sheegeen oo la xidhiidha ciidamo soo goostay, laakiin waxaa jira khilaaf ciidamada Somaliland ka dhex qarxay iyo isrisaasayn. Way isrisaaseeyeen. Wararka qaarna saddex askari bay iska dileen baa la yidhi, oo ayaga dhexdooda isku dhacsan. Waxa ayna isku khilaafeen dagaal qaadi mayno iyo waan qaadaynaabaa la isku khilaafay. Ilaa iyo hadda khilaafkoodana lama xalinin, xal waa loo laayahay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaana isku dhacday oo ciidamadu saasay u kala jaban yihiin. Taasi marka way jirtaa, laakiin wax ciidan oo hadda soo goostay oo Laascaanood soo gaadhay ama ciidamada jiidda hore ku sugan soo gaadhay oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ma jiro. Haddii ay soo baxdana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagaya. Dad baa soo weydiinaya, waxay dhahayen bal ciidamada soo xaqiiji, xogtooda aan ka helay waa sidaa. Dhanka kale, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday dacwad adag oo jaaliyadda Hartiyeed ee Sweden ku sugan ay ku oogtay nin caadaystay daacideynta isimada sharafta leh ee SSC iyo hoggaanka sare ee Khaatumo State, inuu daacideeyo, inuu aflagaadeeyo iska caadaystay, oo haddanana waxa weeye nin geesi aan ahayn oo nin intuu sidan usoo fadhiistay maqalkii, waxa weye muuqaalkii soo saxan soo fadhiista aan ahayn oo kaartoon madaxa gashaday. 9kii bilood ee Laasacaanood uu dagaalku ka socdayna kaartoon baa madaxa ugu jiray, cabsi wuxuu ka qabo oo u lahaa hartidu yaysan ku garanin. Intaana aflagaado unbuu waday. Garaad baa la qabtay, garaad baa la toogtay, garaad baa la dilay, waa la afduubay, sidanaa la yeelay, gabdhahay falaad xumeeyeen, sidanay yeeleen, garaad Jaac baa gabadh kufsaday, garaad heel baa sidan yeelay, aflagaaduun caadaystay. Dacwaddaasi marka waa run horta dacwaddaasi, laakiin laba siyaabood bay warbaahintu hadal haysaa oo rabaa inaan iftiinka ka bixiyo dacwadda. Kolley nin walba ugu arkay. Ninka la dacweeyeyna waa ninkii kasoo geli jiray Waridaad TV, ninka kasoo geli jiray warbaahinta la yidhahda youtuberka weeye, waana ninka kartoonka afka shaale kartoonka agtayda fadhiya weeye. Waxa weye sawirkiisa uu backgroundka ku dhegan yahay weeye ninka waxa weye la dacweeyey. Ninkaasi horta dacwadda waa la dacweeyey, waana laga adkaaday, waxaana la raaciyey waxbaa baallahayga raacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay baa horta la raaciyey, maadaama ciidamadii waxaa weeye iyagoo si caro kabaha jaqilada ku wata la qabanayey, tii bay horta jaaliyadda Hartiyeed raaciyeen. Horta intaana ninka faahfaahintiisa u gelin, Hartidu ciyaar ciyaar maaha. It's not easy, it's not easy. Cumaamadiina anigu halkaasaan iska dhigay, halkaabaan iska dhigay. Haddaad dal iyo dibad meel aad joogtaanba, qaar ay kasoo tarxiileen waxa weeye Zambiyana waan arkayo, nin Habargadiiro waa laysoo tarxiilay beerahaydiiba maalmo dhaweyd isagana social media qabsadayna waan arkayo leh Addis Ababa baan ku xanibanahay, dhowr iyo toban beri waan ku jiraa oo garoonkaan taaganahay oo waa laysoo tarxiilay oo jaaliyadii Zambia joogtay ee Harti ee Majeerteen baa soo tarxiishay leh. Kanna dabada laga raaciyo isagana Waridaad wuxuu isqariyo kaartoon madaxa ugu jiraba Sweden baa baal dacwada laga geeyey. Arbaa YouTube-kiina waa laga xidhay ilmaha uu ku biilanayay, isagiina waxa weeye waa lasoo waa sharcigii baa lagala noqdo, waa lasoo tarxiilayaa ninka. Markaa warbaahinta Soomaaliyeed laba siyaabay u hadal haysaa: in sharcigii lagala laabtay oo sharci Swedena uu haystay iyo in sharci Swedena uun haysanin oo waddan kale uu ka imaaday. Marka midda saxan baan inagu qaadanaynaa. Ninkan horta markii hore wuxuu iska dhiibay oo uu galay Talyaaniga, dhalinyaradii tahriibtay ee Talyaaniga gashay buu ahaa. Talyaaniga isagoo cabbaar markuu joogay buu Sweden ka soo galay. Sweden gabadh halkaa ku sugan oy qaraabo yihiin ayaa marti qaaday oo dejisay oo meel geysay. Waxa ayna ka damiinatay sharci inuu qaatay ka damiinatay. Sharci weynna meesha kumuna haysanina, kii yaraabuu ku haystay, waxa weeye iska nolow ahaa ayuu meesha ku haystay, sida xoguhu ugu badan ay sheegahayaan. Ninkan markuu faqfaqdiisii iyo wixiisi badatay, dhalinyaradii Harti ee waxa weye jaaliyadda Sweden baadhitaan bay sameeyeen. Ninkan halkee jooga, halkee jooga, halkee jooga? Waa la raad qaaday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Gurigu ku nool yahaa la ogaaday. Gabadhii baa waxa weeye wadahadal lala galay. Noo soo gudbi baa leeyay sharciyadiisa yidi wasaha garca. Waa la soo gudbiyey. Noo soo gudbi baa leeyay sharciyadiisa garcan garca watay. Waa la soo gudbiyey. Dhag, hawadaa laga saaray. Marka dacwad saasaa loogu ogay.
Immigrationka waxa weye baal warqadoo duulaysa usoo dirtay, sharcigii waan kaala laabanay baa tuug tuug dhalay baa too meeshan balaayaad ka wadaa. Akoonkiisina waxa weye YouTube-na waa laga xidhay iyo Facebookba. Shirkadii, labadii shirkadood baa loo tago, hawada laga saara. Waxaa leeyahay ka xidha, wuxuu samaynayaa kicin bulsho iyo dhibaato wadaa ninkane. Waa laga xidhay, waa laga xidhay. Arbay maanta soo baraarugnay Saaqi oo dhan hoy intay social media soo fadhiisteen: halgamaagii waa la weeraray, halgamaageeni waa la weeraray, ninkii waxa wey waridaadaha dibadaha xataa waa nalagu waarhsanayaa, sidana la yeelayaa. 33 sano ayay lahaayeen Mareexaan baana laayay oo lafa ay dhabarka ku wateen. Mareexaan baana laayay, Daarood baana laayay ay lahaayeen oo lafa ay dhabarka ku wateen. Maantana haddana waxay leeyihiin dal iyo dibadba waa nalagu waarsan oo Daarood baana waarsanaya, Daarood ayaana waarsanaya. Taaha waxaa ka sii daran ku soolo madow oo odayga hadleed aragtaan isagana leh Daarood iyagoo baahan oo dadkaa wada baahanee faqrigaa ah, waa faqri buu yidhi, faqri ayaa haddana kulahaa dadkooda social mediaha difaaca yay lacago ururiyaan. Ninka waridaada waxa weeye sida ugu dhaqsiya badan lacagaha loo ururiyo oo waxaa la siiyo. Maxay lacag u tari? Sharcigiiba waa laga qaatay, sharcigi waa laga qaatay, akoomadii waa laga xidhay. Lacag loo ururiyo yar maxay tari? Midda kale, Daarood baa baahan, xaggee ka keenay? Xaggee ka keenay? Daarood yaa baahan oo waxa weye baahilaynaysaa oo Isaaq baa lacag ka dheragsan oo hanti leh. Xaggee laga keenay? Isaaq halkee leeyahay? Halkee degaa? Meeshaa yartee qoqobkaa ee halka dekad le, dekada Berbera abasa, ma meelaan ahayn bay Isaaq degaan? Xaggey dunida ka degaan? Daarood waa dad dawliyaalo. Waxa weye dowladda Kenya waxa weye aad aragta dadka ugu sarreeya, Etoobiya waxa weye dadka ugu sarreeya, dowladda waxa weye Jubbaland iyo dekadaha leh, Puntland dekadaha intaad aragtay dekada leh ee ayagu shacabkoodii waxa weeye dekada nin walba shaksiga inuu dekad gaara dhista waxa weye dhisanaya ee iyagu ay makhraati ka yihiin. Kuwan hadda ay u ordayaan iyo goboladan ay u ordayaan waa gobollada macdantu ay saa uga buuxdo. Gaajada xaggee ku arkay Daarood? Daarood baa gaajaysan intee ka keenay? Meel walboo Daarood u dego waaba dekad iyo bad iyo waxa weye baashiye. Xaggee laga keenay waxaa arrintaa? Marka waa arrinun kolley waxaan dhihi karaa waa dameer qaaq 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 yidhi un weeye. Waa isdhexyaaca ku dhacay weeye nimankaa jabkii 25-kii Augusta soo gaadhay. Ciidamadoodii markay jabeen oo dhalinyaradoodii iyo saraakiishoodii oo jiqilaha kaba ku wato, waxa weeye marna xaggaa u cararaya, marna xaggaa u cararaya, marna gurguuranaya ay arkeen, yay isku dhex yaaceen oo way isgaran waayeen, way isgaran waayeenba, way isma garanayaan, waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan garan mahayaan. Taasina kolley taasun baan u qaadanay. Daarood baahi ma hayso, dhul qaniya u wada degaa. Dhulka u dego waa xeebo iyo bado iyo webiyo weeye. Hanti baadiye iyo hanti waxa weeye magaalaba iyo siyaasad dunida wax ka sarreeya oo Daaroodoo Soomaali maanta ka sarreeya ma jiro, ma jiro. Waddan dunida oo aysan xildhibaan ku lahayn wuu yar yahayba. Yurub iyo Ameerika wuuba yar yahay. Waddan walba waxa weye waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo wasiiray ku leeyihiin. Soomaalida iyagoon baa matala. Dowladaha jaarkaana dee waabaad aragtaa, iyagaa u taliyaba, iyagaa u taliya. Marka Daarood meeluu baahi ku arkay iyo meel Daaroodka baahana uu sheegayo garan mayna. Kolley waa un waa iska qaaqdoodii weeye baan u filayaa. Si kastaba ha noqoto, dagaalkii Laasacaanood maxaa laga faa'iiday? Dagaalkii Laasacaanood waxaa laga faa'iiday, horta Soomaali way isku baratay, Soomaali way isku baratay. Weliba Hartiya Isaaq way isbarteen. Daarood dagaal kuma jirin, waa Hartiya Isaaqe. Hartiya Isaaq way isbarteen, way isbarteen, si fiican baa la isku bartay. Maxaa la isku bartay? Dagaalkii social mediaha Harti baa ku reeyey oo ku awood batay. Dagaalkii waxaa weeye dibadda ee jaaliyadaha Harti baa ku awood roonaaday. Dagaalkii gudahana waabaad aragtaan iyadana makhraati baad ka tihiin waxa ka dhacay, oo Hartibaa wuxuu dhigay cashir aan weligeed Soomaalida dhexdooda ka dhicin buu dhigay. Buug cusub buu qoray oo dagaalkii 25-kii Augosto waxaa la dawaangeliyey dunida wixii dhacay baa la dawaangeliyey oo u dawaan gashan Isaaq. Hadday 30 sano ku tuugsan doonaan iyo hadday waxa weeye lafa u qaadanayaan iyo hadday beesha caalamka wax kaga raadsanayaanba, waa loo duubay, documentary baa looga sameeyey, waa u yaalaa. Dagaalkii Laasacaanood ee Isaaqu soo qaaday ee dulmigahaa, kaasaa laga faa'iiday. Faa'iidadiisu halkaasuu noqday ee Soomaali ha ogaato.